Maxamed Ibraahim Macalimin, xogeyaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ, ayaa si kulul uga hadlay khatar uu sheegay inay wajahayaan wariyaasha iyo warbaahinada ka howlgala magaalada Muqdisho, taa uu ku sheegay in lagala kulmo dowladda Soomaaliya. Macalimo ayaa marka hore waxa uu ka hadlay Nuur Ismaaciil Shiikh oo ah wariye hami ka lahaa saxaafadda oo toddobaad ku xirnaa magaalada Muqdisho, balse maalin ka hor maxkamad la horgeeyay, isagoona maalin ka hor la geeyay xabsiga isagoona maxkamad marin. Xogayaha ururka saxafiyiinta qaranka Soomaaliya NUSOJ ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ay tahay xukuumaddii ugu adkeyd ay la shaqeeyaan wariyaasha. Waxa uuna sheegay in wariyaasha laga dhigay qaar la siiyey laaluush oo la aamusiiyey, kuwo loo hanjabay iyo kuwo la xiray, taa arrintaasina ay curyaaminayso in la helo warbaahin madax bannaan oo xilligan shaqayso.
Tan koowaad waa wariye muddo toddobaada ku xiran magaalada Muqdisho oo 20kii bishan ay ciidamada dawladdu xirteen, ilaa haddana maaragtay aan la ogeyn meel lagu haysto. Waxaa naloo sheegay in maaragtay maalintii Sabtida ahayd la keenayo maxkamad, laakiin maxkamad lama keenin. Waxaa naloo sheegay in xabsiga loo dhaadhiciyey. Wariyahaasi ilaa hadda ma naqaano sababta ku xiran yahay. Haddii dembi uu leeyahayna waxay ahayd in sharciga la hor keeno oo maxkamad la hor keeno sida dastuurka uu qabo. Marka waxaad mooddaa inay tahay hab la doonayo in lagu caburiyo qof kasta oo hadla ama qof kasta oo maaragtay ra'yigiisa soo bandhiga. Waana arrin ku cad dastuurka Soomaaliya ay leedahay iyo dhammaan xeerarka caalamiga. Qofka wariyaha ama qofka suxufiga ah waxaad mooddaa in loola dhaqmayo si aad u adag. Marka ma naqaano sababta loo xiray, ilaa haddana loo haysto, xabsiga dhexe loogu dhaadhiciyey iyadoo wax maaragtay maxkamadda aan la marsiinin. Nuur Ismaaciil maaragtay Shiikh oo ka mid ahaa wariyaasha Soomaaliyeed, waxaa noo yimid oo cabasho ay nooga timid waalidkii dhalay. Waxaa hadda halkan nala jooga hooyadii dhashay oo maaragtay sheegtay xataa in loo diiday in la arko. Waxaad mooddaa in wariyaasha iyo dadka wax qoraal loola dhaqmayo sidii qof maaragtay gacan ku dhiigle oo kale, oo xataa waalidkii loo diiday muddo toddobaada inay arkaan. Marka arrintaasi waxaad mooddaa in ay tahay arrin walaac weyn ku haysa saxaafadda Soomaaliyeed, isla markaana caburin ku ah dadka saxaafadda iyo wariyaasha wax u qora guud ahaan. Waxaa kaloo rabnaa maaragtay qodobka labaad oo inoo labaya ay tahay habdhaqanka xukuumadda hadda jirta ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay ra'iisul wasaare Mudane Xasan Cali Khayre. Waxaan dhihi karnaa muddo sanado badan waa xukuumaddii ugu qallafsanayd ee soo marta saxaafadda Soomaaliyeed. Waxay ula dhaqmaan hab adag, ma dabagalaan kuwa wariyaasha dhibaateeya. Waxaad ogtihiin in 15kii bishii Oktoobar ama bartamihii sanadkii bishii Oktoobar haddana soo dhaaftay, wariye la yidhaahdo Cabdalla Muumin ayaa maaragtay xafiiska ra'iisul wasaaruhu laftiisa dad ka tirsan ay u hanjabeen. Ilaa hadda wax baarisa laguma samaynin. Waxaad ogtihiin wariye in lagu dilay beerta nabadda halkaas ee Xamar Jajab oo niman askara ay toogteen. Ilaa hadda meel dabagal loogu sameeyey ma jirto. Xukuumadda wax dabagala iyo wax wara ay ka keentay ma laha. Sidaa suuragal u tahay wariye shaqa nin ku jira booliis oo shaqo ku jira in la yidhahdo lama garanayo qofkii wariyaha dilay? Waa arrin ku talagal ah, isla markaana raalli laga yahay sida noogu muuqata. Xukuumadda hadda jirta waxay u go'doontay inay wariyaashu kala qaybiso, inay maaragtay ururadii suxufiyiinta iyo dadkii ay soo dhex galaan oo la kala qaybiyo. Waxay samaysay laba arrimoodoo waaweyn oo horey aan u dhicin. Kow, inay caburin ku sameeyaan wariyaasha Soomaaliyeed oo la caburiyo oo qaar la dhigay in la caburiyo, iyo sidoo kale qaar la laaluushay oo inta maaragtay mushaar bila loo qoray, bishiiba loo qoray, ama suxufi ha ahaado ama saxaafad ha ahaato, isla markaa loo diiday inay runta sheegaan. Waana arrin kale oo walaac muujinaysa oo ay gaar u tahay xukuumadda hadda jirta. Sidaa daraaddeed ururka suxufiyiinta qaranka Soomaaliyeed wuxuu u arkaa arrimahan inay yihiin arrimo aad xasaasi u ah, sababtoo ah haddii weriye la waayo qof maaragtay ka hadla arrimaha musuqmaasuqa, ka hadla, dabagal ku sameeya waxyaabaha iyo xaqiiqooyinka jira, ee wariyaasha ay noqdaan kuwa maaragtay qaarna la laaluusho qaarna loo hanjabo, runtii waxay noqonaysaa arrin keenaysa in xitaa khatar ay gasho dowladnimada Soomaaliya.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey loogu eedeeyey inay xirtay shakhsiyaad isugu jira wariyaal, siyaasiyiin iyo dad kale oo wax qoro, kuwaas oo la sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ku dhaliilaan qoraalka ay soo dhigaan akoonada ay ku leeyihiin baraha bulshada ee internetka. Waxaana dadkaasi ugu dambeeyey wariye Nuur Ismaaciil Sheikh oo muddo toddobaad ah u xiran qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Cabdicasiis Cali Guuleed, Galmudug TV.